Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha ganacsiga, caafimaadka, gaashaandhigga, beeraha, agaasimayaal guud iyo afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ku sugan magaalada Boorama ayaa habeennimadii xalay kulan isugu jira afur iyo casho sharaf la yeeshay musharaxiinta xisbiga Kulmiye golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmada Boorama. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo sidii musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama loogu dhiirigelin lahaa sidii ay usoo bandhigi lahaayeen tartan wanaagsan, islamarkaana wadajir u wajihi lahaayeen doorashooyinka isbarkan ee dabayaaqada bishan ka qabsoomi doonta Somaliland. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Cabdiqaadir Oojar.
Waxaa maanta magaalada Boorama wafdi uu hogaaminayo soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo wasiirada gobolka matalaya. Runtii halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay kulan weyn oo ballaadhan oo dhiirigelin iyo dardaaran labadaba isa saarnaa. Hadallo badan iyo dardaaran iyo ma garanaysaaye halkan waa laga soo jeediyey. Dhiirigelin badanna runtii murashaxiinta labada gole ee golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba, labadoodaba runtii hawl weyn oo halkan si fiican noogu qabsoontay bay ahayd.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u jeediyey musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmada Boorama.
Waxaan caawa halkan isugu nimidna, runtii Ilaahay baa mahadleh, inaan musharaxiintii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Boorama in annagoo madaxdii gobolka ah, islamarkaana xisbiga Kulmiye ka socda, inaan ku dhiirigelinno siday tartan habboon ee doorashada soo socota ee dhici doonta insha Allah 11-ka bisha May, inay tartan habboon oon xanaf lahayn oo dhaqankiisa wanaagsan iyo maaragtay tartan fiican se usan u geli lahaayeen musharaxiinta ka socda gobolka Awdal kana tirsan xisbiga Kulmiye, oo inay noqonin doorashadaasi maanta soo socotaa doorasho yooyotan iyo isjiidjiid iyo isqabqabsi midna dhalisa. Sidaas waxaan kaloo halkan isku soo taagnay ama aan ku dhiirigelinaynaa inay xisbinimo isku kaashadaan, inta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka sharaxana ay dadka iska bartaan, isna kaashadaan oo ay fahmaanna inay isku xisbi yihiin oo isku ujeedo yihiin oo degmo keliya u wada tartamayaan. Inta golaha wakiilada ee gobolka Awdal ka tartamaysaana in iyaguna gartaan inay isku xisbi yihiin, isku ujeedo yihiin, una socdaanuun inay qaranka Somaliland sidii intii calafka Alla uga dhigo ugu daro ee ku soo baxdaayey ay ka fikirayaan inay noqdaan kuwa dhisa qaranka Somaliland oo ujeeddada iyo yoolka qaranka Somaliland leeyahay kuwii gaadhsiin lahaa inay isku dhigaan. Oo taasaan maaragtay ujeeddada weyn ee ugu nimidnay gobolka ay ahayd. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay iyagoo si wanaagsan uga soo qayb galay runtii, iyagoo isku dhan labadii golihii wakiilada iyo golihii deegaankuba iyagoo isku dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen iyo ajiibiddaad soo ajiibteen. Waan idinku ducaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahaynaa badiyaabo waa bahdeene, intii soo baxdaaba waxaad ogaataan ee calafka lagu daro inaad dhammaantiin soo wada baxdeenoo dee codkiina ku soo baxayaan. Waad ogtihiin Somaliland codka waxaa lagu qaybsanaya waa proportion. Kolka proportionka lagu qaybsado ee golihii deegaanka tirada guud ee soo baxda 13 qof loo qaybiyo, xisbigu intuu helo dabeedna inta ugu sarreysa yaa xisbiga Kulmiye ka helaysa. Xisbi kastana saasuu noqonaya. Golaha wakiilada sidaas kadaalik. Marka waxaad ogaataan intii dee soo baxda maayo, intiina kalena inay codkiina ku fadhiyaan oo jaalkii yihiin oo xildhibaano idinkayna matalaya ay yihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.